Erdogan ayaa toddobaadkan sheegay in Turkigu ku faa'iiday in loo diido inuu ku biiro Midowga Yurub. Isagoo si jees jees ah ula hadlay madaxda Midowga Yurub ayuu yidhi: "Yaa faa'iiday, yaase khasaaray maanta marka taariikhda dib loo eego?" Madaxweyne Erdogan oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Waxaa jiray wakhti Turkigu uu aad ugu hamin jiray inuu xubin ka noqdo Midowga Yurub. Guul ayayna nooga dhignayd waagaas ku biiridda Midowga Yurub, laakiinse maanta maya. Xubnaha Midowga Yurub ayaa wakhtigaas sabab la'aan Turkiga uga hor istaagay inuu ku biiro Midowga Yurub. Xitaa shuruudaha ay nagu xidheen waxay ahaayeen diidmo qayaxan. Laakiinse nasiib wanaag, intaa wixii ka dambeeyey Turkigu wuu iska ilaabay hamigiisii ka mid noqoshada Midowga Yurub, danihiisa ayuuna raacday. Intaa wixii ka dambeeyey Turkigu wuxuu bilaabay xoojinta awooddiisa diblomaasiyadeed, ciidan iyo inuu dalku soo saaro agabka militari ee dunida ugu casrisan. Maanta Turkigu isaga ayaa ku filaaday ammaankiisa iyo kan xulafadiisa qaarkood, laakiinse maanta Midowga Yurub iyagii ayaa ammaankooda ku filaan waayey, waana sababta in badan oo askarteenna ka mid ah ay dibadda ugu maqan yihiin. Waxaan arrimahan u xusayaa maanta ayay ku beegan tahay markii aannu faylkii ugu horreeyey u gudbinay Midowga Yurub. Maanta iyo maalintaas farqiga u dhexeeya in la xuso way habboon tahay. Bini'aadanka way dhacdaa inuu fogeeyo cid uu isleeyahay maalintaas waxba ugama baahnid. Markaas ayay dhacdaa ciddii uu shalay fogeynayay inuu maalin kale garab uga baahdo, taasoo laba midkood noqota: ciddii shalay la fogeynayey inay aargoosato iyo in aanay ku dayan ee u wanaag fasho ciddii shalay xumaynaysay. Turkiguna wuxuu ka dhigan yahay inaanuu aargoosan oo uu mas-uuliyad muujiyey.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka, horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.